Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Madaxda hogaamada taliska guud, taliya ku-xigeenka ciidanka dhulka, taliyaha qeybta 12-ka Abriil, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta oo ah maalintii la asaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ahna 12-ka Abriil, waxaan isugu nimid munaasabadani inaynu xusno, aan hambalyo u dirno ciidamadayna, kana hadalno taariikh yaroo kooban ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo marxaladihii uu soo maray. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa la asaasay 12-kii Abriil 1960, lixdankii ay ahayd. Maanta waxaan u dabaaldegaynaa waa sanad guridii 63aad ayaan u dabaaldegaynaa. Asaaska ciidankaasi waxaa ugu horeeyey, marka saraakiisha laga reebo, ayadoo saraakiisha badankood ama intood badan ay ka yimaadeen markaasi ciidanka booliska laga soo wareejiyey, ayaa lagu bilaabay Jenaraal Daawud Cabdulle Xirsi, Allah u naxariiste, inuu ka noqdo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanku markaas aad buu u koobnaa, asagoo saa u daayar oo 4 sano jira ayaa dagaali la soo galay, ay dagaalo galeen, la haysan hub fiican, la haysanin ciidan tiro leh, haddana guulo badan ay soo hooyeen. Ciidankeyna xoogga dalka Soomaaliyeed wixii ka horeeyay burburka wuxuu ahaa ciidan tiro iyo tayaba leh ayuu ahaa. Waxay door badan ka soo qaateen ummaddoodii, shacabkoodii ay u dhaarteen, dhibaatooyin la kulmeen, musiibooyinka dabiiciga ah inay kala qayb qaateen ayay jirtay mar walbada, marar badan, sida duufaano dhacay, sida fatahaadyo dhacay, sida abaaro dhacay, intaba ciidanka door weyn bay ka qaateen, ilaa waa waxay u dhaarteen markii horeba ummaddaasay ahayd. Ciidanku intuu soo socday ilaa 77-dii wuu sii korayey, maalinba maalintii ka dambeysa yani koray ayuu usii socday. Sano horey ahayd markaan ka hadlaynay hambalyadaan u diraynay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, aan niri sanadka soo socdo annagoo intaa ka fiican ayaanu rajaynaynaa inaynu gaarno. Ilaahay wuu aqbalay, waynu gaarnay. Maanta ciidankeena howlgalo badan ay sameeyeen, ilaa hadda ay wadaan, guulo badan bay gaareen, dhul badan bay xoreeyeen, cadowgana cagtay wada mariyeen dhulka intiisa badan. Inta dhimanna insha Allah abriisha dambe isla gaari mayno, ka hor inay dhammaato ayaan rajeynayna, Allana ka baryayna haddii Alla yidhaahdo. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, bad, cir, dhul intaba, saraakiil, saraakiil xigeen, alifley iyo dableyba iyo xaasaskoodiiba, inaan hambalya aan idhaahno, sanad guro wacan aan idhaahno. Waxaan leenahay sanad guuradan oo hadda 63aadkii ah, tan xigta annagoo nabad qabno, caafimaad qabna, guulo badanna gaarnay, inuu Ilaahayna wada gaarsiiyo caafimaad annagoo qabna, inuu Ilaahayna gaarsiiyo ayaan Alla ka baryaynaa. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay hambalyo iyo mar saddexaad hambalyo.
Sanadkan intii hadda muddo 8 bilood iyo maalmo ciidanka wuxuu ku jiray howlgal. Howlgalkaasna sida hadda aan sheegay waa guulo wanaagsan, guulo waaweyn ayaa laga gaaray. Waa la sii wadayaa ilaa aan cadowga meel aan ku soo xirno, ilaa aan waddanka aan ka saarno, ilaa waddanka aan ka tirtirno. Howsheedii way soconaysaa haddii aan la yidhaahdo. Wixii waajib naga saaran waa gudanaynaa. Waxaan leeyahay saraakiishayda, alifleyda, dableyda, saraakiil xigeenka, xaasuuska, caruurtoodiiba mar labaad hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.